Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan leh, soo dhawaada. Seetin fiicantiin? Waa in salaam meel kasta kala joogtaan. Asxaabteeda cusub, kuwa hadda igu soo biira, markasta igu soo biira, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada, waxaa ka waayeysaan male. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idinka dabageenayaa inta yara quruxda badan aragtaan baan dhagdhag kasoo tuura rabnaa. Soo dhagaha iyo kala fur. Haddaa soo booqatid channelka, ilaawin subscribe-ka, share-ta iyo like-ta. Meesha markay marayso oo wax faa'iido ah lagugu soo diro ama mowduuca ku faa'iida lagugu soo diro, qofka dhadhac subscribe baa isagana loo raaciyaa, waayo adiga waxaa laga yaabaa subscribe-ku inuusan waxba kuugu fadhiyin, sababtaa meesha yar cas baa iska daawanaysa, laakiin anaga qiimo badan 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 buu noogu fadhiyaa. Kuwa halkeer oo YouTube la yiraahaya waxay kaa rabaan subscribe fiican, views fiican. Soo hadduu videogan uu soo gaadho, ha iga ilaawin inaad insha Allah idinkoo mahadsan, ha iga ilaawin asxaabteyda quruxda badan leh. Waa mahadsantiisa igu soo biirteen, sidaa igu soo biirtaan mar walba. Waxaa arkaa asxaab cusub, anoo xitaa iska caajiyeysan oo meel iska fadhiyo, waxaa arkaa asxaab cusub oo igu soo biirasa, maasha Allah. Markaas dhiirigelin aa ku gelaysa, waa kacee, waxaa soo karkarinaysa kabacdina, maasha Allah. Wakaasa maanta inta yara quruxda badan la inoo wadaa, indhihiina kaga bogta. Waxaan ku uri quraac iyo qadaba waa isku soo daray dhacdhac. Waxaan ku uri maasha Allah. Wakaasa kii hore soo arkayseen qaday ahayd, waa soo kala horeysay videoga bes la soo kala horeysay. Intana waxay ahayd quraac bay ahayd. Soo maasha Allah, soo dhawaada asxaabteyda. Sidaas usu sameysanay. Ilaahay Ramadaanta Ramadaan fiican ha inooga dhigo, Ramadaan kheyr qabta ha inooga dhigo, tii aan ka faa'iideysano Allah ha inooga dhigo. Kuwa isku soo duceeya intayna hadda meesha ku jiro, qof walbaba isku soo duceeyen, qofkaa taqaan u duceey, kii dhibaatayna ka dhexeysa dhibaatada hee iska cafi, yani waa la iska cafiyaa biniaadanka, moogtahay. Haddaa cafidid adiguna Ilaahay hortiisa wax kaga helaysaa ee biniaadankaas aad cafisay dhibaatada kuu geystay. Ramadaanta sidoo kale ducooyinkan iska badsano. Haddii ducaanka la badsado oo ma aragtay daadoo sooman, haddana dhinaca ka duceysatid, haddana Qur-aanka akhrisatid, haddana waxaan ku uri maasha Allah, clipka yar, clip yar oo dhiirigelinaan ba ka dhiganaa. Intay dhihi lahaan kaasay soo marnay, soo sameynay, stepka stepka stepkan soo marayna, waaba arkasaanba, waaba wax iska bayuura oo ma aragtay cidna aan looba sheegi karinba. Soo waxaan ka dhigayaa videogan video cunto ah, haddana dhiirigelin ay dhakada ka saaran tahay, bedelkii aan nii soo gelin jiray ducooyinka. Insha Allah ducooyinkan waa inoo soo badinaya, waa inoo soo gelinayaa. Waqtigeygu iska yaryahay wallahi, waqti badan ma haysti, ma ogtido. Qofka haddii mararka qaarkood waqti badan uu haysto, waxyaala badan buu ka faa'iideysanayaa, laakiin haddaad waqti yar haystid, waxaa ka faa'iideysanaysa waaba iska yaraanayaan. Marka insha Allah asxaabe, isku soo duceyno. Ramadaanta intii hore tagtay, inta dambena Ilaahay naga cafiyo, Ilaahay nagu caafiyo, Ilaahay na gaadhsiiyo inteeda dambe. Inta dhimatay sideeda, dadka xitaa dhintay waa loo duceeya. Waxaa la dhahaa Ilaahow dadkaas jannada firdaws ka waraabi, kii dembi, kii deyn lagu lahaa Ilaahow deynta ka bixi, kii iyaga way iskaga baahan in loo soo duceeyo. Soo waa inaan u duceynaa insha Allah. Innaguna waa inaan maaragtay ogaanaa adduunkaadoo jooga, aakhiradaada iyo adduunkaaga labadaba waa inaa u shaqaysataa, waayo haddaa hal mid u shaqaysatid khasaarad ku sugan tahay, laakiin haddaad aakhiradiina u shaqaysatid, adduunkiina u shaqaysatid, wallaahi waxaa ku sugan tahay dee qof isgartay un baa tahay. Inaad nimco Ilaahay uun ku shukrido mar walba, shukriyo alxamdulilah, shukriyo alxamdulilah inaad tiraahid maahane. Laakiin waxaa jira dad ma aragtay dee adduunyada caydhsanaya. Waxaan dhihi lahaa dadkaas soo jeesta, Ilaahay u soo jeesta. Ilaahay wax Qur-aankiisa iyo cibaadadiisa wax ka macaan maba jirtaba, yacni maba soo arkaysid wax kaloo ka macaan. Waxa kale ka macaani waxyaalaha kale macaanka way soo dhamaan, laakiin waxaan dhammaan waa ducada Ilaahay. Ducada Ilaahay la rafiiq la noqotid, kitaabka Ilaahay rafiiq la noqotid. Kitaabka waa inaan iska akhriyaan. Dadka qaar kitaabka ma akhriyaan, mana jecla, mana eegaan. Soo kitaabka waa inaad kala furtid, hadee kitaab kala furtid, isha waxyaala badan, xanuuno badan baad ka, suurad walba micnay xambaarsantahay. Yacni haddii aad ii sheegayaan Qur-aanka akhrisid, waxyaalo badan baad ka dawoobaysaa, waxyaalo badan baa ku kala furmay, waxyaalo badan baa maasha Allah kuu noqonaya. Soo.
Qur-aanka ha lagu dadaalo. Ugu dambeyn cuntadeeni tii ugu dambeysay saasay soo baxday, waan arkaysiin dhammaanteen step-yadaasay soo maray. Aniga ayaa iska jeclahay maanta inaanan kala saarsaarin cuntadan oo macaanin, maadaama de channelkayga iska Soomaaliya, Soomaaliduna intan aan hadda wada karinay ay wada kariyaan. Soo asxaabteeda waxaa ka codsanayaa hadday soo booqatid cashirkayga video soo gaadhay, subscribe iyo like iyo share ha iga ilaawin, iyo inaa duco iisoo qortay. Adigna sidoo kale qofkaas subscribe ii saaray subscribe-ka adigana waxaan ku leeyahay gacantaa kuu nuuriyo, waxaa jeceshahay Ilaahay ku siiyo. Anigana meeshan waa usoo shaqo tegay, Ilaahay wax fiican iga siiyo.